Iyadoo maanta ay ku beegneed sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada militariga Somaliland, ayaa munaasabadaas waxaa ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadallo ku aadan doorashooyinka ayuu ka jeediyey. Xubinteenna falaqaynta aynu ku soo qaadan doonaa hadalkii maanta Madaxweyne Biixi ee ku aadanaa doorashooyinka. Waxaa marti ku ah oo Saab TV nala jooga falanqeeyo siyaasadeed arrimaha geeska Somalilandba, waa Cabdirasaaq Suuda Nuur. Cabdirasaaq, kusoo Saab TV. Maanta waa daawatay madaxweynaha Somaliland, wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuu sheegay inay sharci tahay in doorashooyin la qabto. Maxaa kaga baxay hadalkii madaxweynaha?
Hadalkii madaxweynaha waan daawaday. Hadalkii madaxweynaha waxaa iiga baxay marka lasoo ururiyo uu fara badnaa, laakiin wax waliba gundhig bay leeyihiin. Madaxweynuhu waxa uu ku soo ururiyey maanta hadal ay ka sugayeen caalamka iyo Somaliland, ummadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa doorashada Somaliland. Madaxweynuhu marka hore doorashooyinku marxaladahay soo mareen, ama commission ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waynu ogeyn. Madaxweynaha doorashadu iminka isagay ku xidhnayd in ma garanaysaa uu ku dhawaaqo in doorashadu uu qabanayo, doorashadu ay dhacayso, oo khilaafkii taagnaayee xagga commissionka uu soo xalilayo. Madaxweynuhu maanta markaa si cad wuxuu u sheegay in doorashadii ay dhacayso, oo khilaafkiina uu wax dhibaataa kamuu sheeganin, wax laygala qabtana muu odhanin, waa wax fudud buu yidhi, doorashada waynu qaban karnaa. Marka waxa weeyaanuun hadalka madaxweynaha marka xagga doorashada la eego ee lasoo ururiyo, dee ummadda Somaliland way sugaysay waana u dhegtaagaysay. Nin baa ninkii usoo hoydo magacaabuu ku yidhi looga buu yidhi, ninkii loo soo hoyday wuxuu yidhi lagaaga fadhiye. Madaxweynaha waxa weye ballantaa uu qaaday maanta ee uu fagaaraha ka jeediyey ee uu sheegay doorashadu inay dhacayso, khilaafkiina uu soo afjaray, dee waa looga fadhiyaa.
Waat Cabdirasaaq, dee muddo badan dalka waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo ku aadanaa komishinka imka xilka haya. Madaxweyne wuxuu sheegay in doorashadii ay dhici doonto, khilaafkuna koobay la dhamayn doono. Markaa ma waxaad is leedahay rajaa kuu muuqata ah in xisbiyadii iyo xukuumaddii ay isku soo dhawaadeen?
Horta in badan baa arrimahan doorashooyinku mar walba iyadoo ama madaxweynuhu sheegay in khilaafkii dhammaaday ama xisbiyadu iyo madaxweynuhu isu yimaadeen oo la isgacan qaaday oo wax walba ummadda loo sheegay inay dhammaadeen, haddana ay wax ka soo noqdeen. Marka waxa weeyaan tani haddii tani aanay tii oo kale noqonin, madaxweynuhu wax dhibaataa maanta muu sheegin, doorashaduna way dhacaysaa buu yidhi. Markaa dee rajo way muuqataayo, madaxweynuhu dee war cad buu ina siiyey. Marka laakiin haddii ay dhacdo oo ay dhacdo in madaxweynuhu maanta haddana ballantaa uu ummadda u qaaday dee ay waxba ka qabsoomi waayeen, dee ummadda Somaliland tala dib ha isugu noqoto marka. Waayo had iyo jeer qofka caadiga ah ayaa xitaa waxa uu sheegaa inay wax ka soo noqdaan aanay qurux badnayn. Madaxweynuhu fagaare mar iyo labiyo saddexba wuxuu ka sheegay arrinta doorashooyinka. Waxaanu sheegay in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacayso. Wuxuu sheegay in arrinta khilaafka commissionka iyo khilaafyada kale, ama saameyn qaybsi ha noqoto ama wax kale ha noqote, ay masale basiit tahay. Marka waxa weeyaan rajadani waa rajadii ugu dambeysay ee xagga doorashada ee Somaliland. Waxa weeyaan haddii dee doorashadu sidaa madaxweynuhu uu sheegay ay maanta wax ka soo noqdaan, dee wax dambe la isku aaminaa markaa ma jiro. Ummadda Somaliland halkay u dhaqaaqayso markaa inay isweydiiso ayuunbaa markaa meesha taalla.
Suudi, sidoo kale madaxweyne wuxuu ka hadlay komishinkii hore iyo kan imka dambe. Waa daawatay, komishinka waa amaanay, ka dambena wuxuu sheegay in sharci ay dee ku fadhiyaan. Maxaa kaga baxay?
Waxaa iga baxay madaxweynuhu horta had iyo jeer ama commissionkan ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waxaa ku badan marka uu wax ka hadlayo in ma garanaysaa dhinacyada oo dhan inuu raaligeliyo, danta iyo raaligelintuna meel ma wada galaan. Waxyaabaha matalan dee caalamka soo maray ama Soomaalida soo maray aynu xasuusan karno waxaa ka mid ah wakhtiyo hore oo ilaa 100 sannadood iyo dheeraad ka hor lagu qiyaasi karo ayaa waxa dhacday nin baa dhintay aan dad dhalin, adduun badanna uu ka tegey. Had iyo jeer waa la yaqaanaa qofku markuu dhinto dee dadkiisaa dhaxla, laakiin marka ninku aanu walaalna lahayn, dadna aanu dhalin, hantina ka tago, wakhtiyadaa 100 sano ka horna dadkaba diintu ay iskaga yarayd, dad badan oo dhaxalka aan waxbaba ku lahayn baa laga yaabaa inay istusaan inay dhaxalka wax ku yeelanayaan.
Marka waxa dhacday nin ka mid ahaa raggii markaa meesha joogay ee ugu hantida badnaa ee marka jiilaal ama abaare dhacdo lagu baxsan jiray ayaa oo dhaxalka sharci ahaan marka la eegana aan waxba ku yeelanaynin ayaa wuxuu istusay inuu dhaxalkaa wax ku leeyahay. Dabeedna markii la isqabsaday waxaa tuuladii la joogay waa laga tegey, meel kalea la tegey, nin wadaadaa loo tegey. Ninkii wadaadka ahaabaa la yidhi arrintaasaanu isku haynaa, kitaabka noo baadh. Uu la ballamo, wuxuu yidhi berri waktigan oo kale saacaddaa saacaddeeda halkaa igu kaalaya. Wadaadkii markuu baadhay wuxuu arkay in ninkan odayga ah ee marka jiilaalku dhaco lagu baxsadaa aanu dhaxalka waxba ku yeelanaynin. Dabeedna waxa wadaadkii ku adkaatay ninkii oo hortaagan inuu yidhaahdo dhaxalkaa waxba kuma lihid. Dabeed markiiba cid buu diro, wuxuu yidhi safar deg dega ay soo gudagelay, waan tegayaa, laba nin oo labada dhinaca ii yeedha, kitaabkiina waan baadhay, labadaa nin baan u sheegaya wixii kitaabka aan ku arkay, iyagaa berri idiin sheegaya. Dee iminkaanu isu dhannahay noo sheeg baa la yidhi. Dee iminka miyaynu ballansanayn buu yidhi. Marka waxa weeyaan ninkaasi dee waxa weeyaan wixii uu kitaabkaa ku arkay in uu iyadoo ninkaasi hor joogo uu sheego uu ka gows qabsaday. Marka waxa weeyaan markay dan timaado madaxweynuhu haddaanu hadalka sari karaynin oo aanu commissionkan matalan dhibaatadu ka taagan yahay aanu odhan karaynin Somaliland iyo idinka, dee waxa weeyaan idinkaa fudud oo Somaliland baa la badbaadinaya haddaanu odhan karaynin, waxa weye dee taasi dhib bay keenaysaa. Commissionkii horena madaxweynuhu uu raali gelinayaa, kanna uu raali gelinaya, ka kala yimaadana uu raali gelinaya. Danta iyo raaligelintuna meel ma wada galaan. Had iyo jeerna ummadda Somaliland maanta dhib badan baa haysata. Waxaana muuqata madaxweyne kasta oo xukunka qabtaa, waxa weye dastuurkeenu waxa weeyaan 130 qodob buu ka kooban yahay. 130-kaa qodob madaxweynuhu maalinta kursiga fuula, madaxweyne kastoo Somaliland saddex qodob buu ugu jecel yahay oo active ahoo shaqeeya. Saddexdaa qodob waa qodobka 83aad midi waa ka muddo kordhinta madaxweynaha marka timeku ka dhaco doorashana aanay dhicin muddada loogu kordhinayo. Qodobka madaxweynuhu weliba waa jecel yahay. Qodobka 12aad ee dastuurkana madaxweynuhu weliba waa jecel yahay. Waa qodobka awoodaha madaxweynaha inuu hantida qaranka cid siin karo, iibin karo, siduu doono odhan karo. Qodobkaasina waa ka 12aad. Qodobka 90aad waa awoodaha madaxweynaha ee magacaabista iyo xilka qaadista. Marka waxa weeyaan ummaddan Somaliland dayacaad badan baa haysata ilaa inta ay ka heliyaan madaxweyne jecel 130-ka qodob ee dastuurku ka kooban yahayba. Waxaa kaloo jira in madaxweyne kastoo kursiga fuula aanu dadka danyarta ah iyo dhibaataysan aanu xog badan ka haynin.
Ugu dambeyn, dee muddo badan baad Soomaaliya joogtay oo siyaasadii aad ka warhaysay. Dunidii doorashay u baahantay, way nagu cadaadinaysaa. Shacabkii Somaliya doorasho way baahayeen, xisbiyada iyo siyaasadda doorasho way baahayeen. Si xeega xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan bay Soomaaliya tirahdaa. Suudoo muddo badan waddanka joogtay, maxaad is leedahay doorashada Somaliland ama khilaafka imika taagan waa kow iyo labaa lagu dhaman karaa?
Khilaafka doorashooyinka Somaliland waxa weeyaan had iyo jeer mar kasta waxa lagu daweeyaa waxa la yidhaaho kaarjabinta ama xumad jabinta. Waxa weye qofka markuu xanuunsado marna dawo rasmiya loo doonaa, dhakhtar baa la geeyaa, hadduu qalin u baahdo waa la qalaa, marna waxaa la siiyaa dawo uun xanuunka xanuun baabi'iya. Waxa weeyaan doorashooyinka Somaliland weli looma gundodegin oo lama odhanin khilaafkan inagu soo noqnoqonayo maxaynu ku daweynaa. Waxaa laga hadlaa mar kasta iminka dhibaatadan taagan maxaynu kaga baxnaa. Waxa weye dhibaatadana qofka haddii madaxweynaha markaa jooga ay u muuqato dhibaatooyinka caalamka kale ka jira, dabeedna Somaliland inay nabadgelyo tahayna uu arko, dabeedna uu halkaa intaa isku qanciyo, uu arki waayo gondihiisa waxa yaalla, lafteeda dhib badan bay leedahay. Maanta xaflad la qabto tii ugu weyneyd bay ahayd oo maalintii ciidamada qaranka Somaliland bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhibaatada Soomaaliya ka jirta, Kenya, Ethiopia, maxaan ku idhahay, Sudan, Africa oo dhan uu maray. Wuxuu maray maxkamadda Trump ku socota, wuxuu tegey Bariga Dhexe, wuxuu tegey Aasi, meel walba madaxweynuhu mashaakilkii jiray uu soo ururiyey. Laakiin weli isma weydiinin xafladdaa maanta raggii hareerihiisa fadhiyi lahaa waxay ahaayeen guddoomiyaha guurtida oo ninka labaad ee qaranka ah oo Hargeysa jooga kana maqan xafladda iyo labadii guddoomiye xisbi. Marka waxa weeyaan sababta ay ku maqan yihiinna waxa weeyaan uun ileen saddexda labada guddoomiye, saddexda guddoomiyeba maanta Hargeysay joogaan, xafladdiina madaxweynaha kalamay qeyb gelin. Marka waxa weeyaan laba ceebood taadaa la jirtaa. Horta had iyo jeer marka aad wax qabanayso gundahaaga, war maxaa gurigaaga dhibtaala, taadaa la daweeyaa, dabeedna caalamka kale haddaad wax la qaban karto markaasaa lala qabtaa. Marka madaxweynaheena waxaad moodaa in had iyo jeer Caalamka kaloo dhibaatana ay ka jirto indhihiisu ay arkayaan, Somaliland oo nabadgelyaana uu arkayo.
Laakiin siduu dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin dee inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu ka hadlo gobolkii, dee maadaama dal iyo gobol saameyn ku naalo, inuu arrimaha ka taatay xaq ma lahayn?
Ma uu leeyahay oo madaxweynuhu caalamka oo dhan dhib iyo dheef wixii ka jira inuu la hadlo, ummaddiisa u sheegay, xaq buu leeyahay. Laakiin tiisa inuu daweeyena dee xaq buu leeyahay. Oo ta anigu aan ka hadlaya waxa weeyaan, madaxweynuhu gondihiisa taallana waxaa ka qabto, oo arrimaha doorashooyinku ay ka mid yihiin, oo waxyaaba badan oo kale oo ummadda Somaliland ay tabaysa ay ka mid yihiin. Ta caalamkana waxa weeyaan ha ka hadlo. Caalamka wixii aynu dee ku dhaanana waynu garanaynaa, wixii iyaga laftoodu aynu ilaa adduunka o dhan uguma wanaagsanin. Adduunka wax badan oo ay inaga dhiman baa jira inaynu waxaana raadsano.
Aad wasata waqtigaan ugu yar xubintii falaqeynta intaa kusoo koobi doonaa. Waxaa marti ku ah aad ugu mahad celinayaa inta badan Saab TV u yimaada falanqeeye Cabdirasaaq Suudi Nuur. Suudi, aad baad mahadsantay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.